Hamogaan, hamogaan, hamogaan oo ha ka maqnaan hoyga qurxinta iyo diyaarinta qurxin herbal ah. Hamogaan, kusoo hoyo hoyga qurxinta iyo daryeelka jidhka. Waa xagee? Waa Marwo Beauty and Cooking. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaab, marka koobaad Allah ayaa mahadleh, marka xigana asxaabteeda quruxda badan leh meel kastay joogaan waa mahadsantihiin sida ducada igu soo harqisaan. Halkan maanta magalabta maxaan inoogu hayaa? Waa madiibad. Sidoo kale halkanna waxaan inoogu hayaa waxyaabo badan, kariimaad fara badan oo kala duwan. Waxaan rabaa kariimadan anigu qasqasa oo aan samaysto oo qasqas bilaa turxaana ayaan ula baxay, ama qasqas aan dawo lahayn oo ka kooban kariimo aan isku dardarsaday iyo saliido iyo wixii anigu markaa aan ku darsanayay ee dheeraad ahaa ayaan rajay jeclaaday inaan idinla wadaago. Markaa dee kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Gurigu gurigiini weeye, jananku janankiini weeye. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiguna waa xaggiina. Dee weydinkaas reer Marowe, waxaan idin leeyahay gamcaha, indhaha intuba ha idin shaqayso. Caagaas waa caagan kariimka ku shuban lahaa iyo saliidihii aan ku darsan lahaa, insha Allah. Waad aragtaan, halkaa waxaan ku haystaa 2 malqacadood oo dacar ah ayaan ku ritay quraaradeena madiibadeenii. Sidoo kale waxaan soo miirtay xabad liin dhanaan ah aan soo shaandheeyey. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa biyaha maaul wardiga ama biyaha ubaxa, hal malqacad, qof waliba siduu u yaqaano maaul wardi, oo 2 malqacadood, tii labaadna waa taas ayaan ku darsaday. Maaul wardigu waxay u fiican yihiin jidhka, waxay ka saaraan qalaylka, waxay ka saaraan cascasaanka iyo nabarada. Allaahuma salli calaa Maxamed. Liin dhanaantuna whiten ayay leedahay. Dee weydinkaas waa aragtaan, dacarta warkeedaba dhaaf. Sidoo kale insha Allah waxaan ku darsan doonaa gersaliim, malqacad iyo badh gersaliima oo buux buuxa. Siday soo baxdana insha Allah waan isla wadaagi doonaa iyo halkay ku dambeyso waad aragtaan. Intaas markaan isku soo riday waa liintii, waa dacartii iyo biyihii ubaxa oo 2 malqacadood ah. Markaan soo qasay sidaas ayay soo baxda. Afartaas ayaan isku soo qasay. Kariimka quruxda badan la ayuu ii soo baxay. Kariimaadkii kalean ku dari lahaana waa kas. Kariimkani wuxuu aada ugu fiican yahay body lotion ayaa ku qoran, jidhka qalalan ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay, iyo jidh kale scream stretch marketka ama dildilaacu ku jiro, si kastaba ha ku galaa qofka ah. Kariimkan waxaan ugu talay waa gamcaha iyo jidhka, wejigu kuma jiro, waa wixii qoorta ka hooseeya. Qofkii rabaa inuu waqtigu maydhanayo ka hormarsado, intuu marsado oo ku shaqaysto ku didido wuu ka maydhan karaa. Aad bay u qurux badan tahay taasina. Kariimkani inaba caadi maaha. Kan kalena isaguna wuxuu ka samaysan yahay waa shamaam, waa body lotion. Isaguna sidoo kale wuxuu u fiican yahay stretch marketka iyo whitenka. Waa natuur, waxba kuma jiraan, laakiin fitamiinaad fara badan baa ku jira oo aada iyo aada u fiican, jidhkana u leh tayo iyo tamar. Dee ila socda baan idinku idhi. Halkaasaa la isugu geynayaa, kabacdina waa la isku dhooqayaa. Waa baby lotion sii dhammaanaya ayaan ku dari doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Isla socod wanaagsan. Sidoo kale creamkan ayaan ku darayaa isagana, body cream wipe baa la yidhaahdaa. Creamkan isaguna wuxuu u fiican yahay jidhka madmadowga leh sida suxullada oo kale, wuu kaa jarayaa madmadowgaas, waanaad kaga faa'iidi doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Qofkii u baahan ee agagaarkan jooga ama Samuukh ama Baydalwaaq, aniga ayuu igala soo xiriiri karaa insha Allah, ama Unshe.
Kan waxaa loogu talagalay cirbaha, isagana waan ku darsan doonaa wax aan badnayn, sababtoo cirbaha way jilciyaa, ciribtaadu adag ma noqon doonto. Innaba caadi ma aha kareemkani. Markaad intaas oo cream isku dartid, saliidna ku darsatid, maasha Allah, fitamiinaadna ku darsatid. Saliidan waa saliidda skin oil baa la yidhaahdaa, vitamin A skin oil. Waxyaaba badan bay iyaduna u fiican tahay, sida whitenka, whitening ayay leedahay, waxay leedahay stretch marketka ayay kaa caawinaysaa, waxay kaa caawinaysaa meelaha madmadowga sida jilbaha, suxullada iyo fanaxyada. Waxaan ku dari doonaa kale insha Allah saliidda leeda, saliidda garsaliimka ama jersaliim oil, hal malqacad ayaan iyadana ku dari doonaa insha Allah. Saliidana sidoo kale qardhafka ama adayga ayay kala dagaalantaa jidhka meeshaad marisaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad guul ka gaari doontaan ood ka heli doontaan alaabtaas markay idiin timaado ama aad aragtaan. Idinkuna waxaan idin leeyahay xaggiina subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga naga soo caawiya. Daawashadiinu waa noo muhiim. Saxaabteyda quruxda badan la, kareemkii markaan isku qasay sidaas ayuu soo baxay, waana ila aragtaan maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo aad kaga maarmi doontaan waxyaabaha kiimikada ah. Kariimadeena caadiga isku qasqasta hablow, isku dardarsada, adigu hagaajiso, liin ku darso, biyaha maawal wardiga ku darso, vitamin A oilka ku darso, kiniinka ku darso, wixii kale adiga ku anfacaya ku darso, laakiin iska daaya wixii kiimika ee dhaawac iyo dhibaato idiin keeni doona. Insha Allah waxaan rajeynayaa hablaha walaalaha inay ka heli doonaan. Ay kariimad haysato ayaad isku darsan kartaa, muhiim aha intaan haysto inaad isku darsato. Sidoo kale waxaan ku darayaa kiniinka capsulka ah ee la yidhaahdo vitamin A oil. Waa kiniin aad u wanaagsan, waana kiniin aan anigu xoog u isticmaalo oo aan ka helo, hadday weji tahay iyo hadday jidh tahayba. Waad aragtaan gamcahaygu hadda say u madow yihiin, halkaa wiig maan haysan kariimkan. Maasha Allah, biyo kulul xoog ayaanu isticmaalaa. Qofkuna hadduu biyo kulul isticmaalo way ka dhimanayaan gacmuhu. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajeynayaa inaad arki doontaan 3 cisho kadib ama 4 cisho kadib fiidiyogan soo duuba, fiidiyogiisa ayaan mar labaad idinla wadaagi doonaa gacmahayga iyo say u ekaadeen. Waxaan idin leeyahay reer Marwo, haye haye, maxaa la hayaa? Asxaabta cusub ee igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada, guriga gurigiini weeye. Caagan ayaan ku shubayaa, intaa yar ayaa iiga sii hadhay kii hore oo ku jiray, intaasaan hadda buuxin doonaa insha Allah, iyo caaga kale aan usoo diyaarsaday masafkii. Sidaas ayaan kariimka ugu dhuri doonaa. Marka aan ku dhurana waa ila arki doontaan. Waxaan idin leeyahay asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Minanku minankiina waaye, wax kastoo idin raali geliyana waa keeni doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa wixii su-aalaya aa qabtaan inaad commentiga igula soo wadaagi doontaan, iyo wixii aa u baahantihiin in laydiin soo geliyo. Dalabaadka xaggiinana waa ka haddaad ka keensataan waa ka diyaar xaggayga insha Allah. Haddii kalena marba wixii anigu aan dookhayga kasoo helo ama aan ku faa'iido inaan idiin keeno, taasi qasab weeyaan. Idinkuna codsigiina waa leedihiin. Maasha Allah, kariimkeeni waan ku dhuray, halkaas ayaan ku dhuri doonaa insha Allah caagaas oo aan isugu geyn doonaa dhammaantoodba. Kabacdina markaan ka caagan buuxiyo waxa soo hadha ayaynu eegi doonaa. Waxaan idin leeyahay yaa hoyga qurxinta iyo daryeelka waa ka helaysaane, ha ismartiyeenina, faruhu ha idin shaqeeyaan. Waxaan idinku uri yaa soo kala tuura, soo kala tuura janankeena, janankiina, jananka ummadda Soomaaliyeed, Marwo Beauty and Cooking. Gabadh kasta oo walaashay ah oo qabta baahi xagga daryeelka ah ama qurxinta ah ama garan la waxay isticmaasho way ila soo xiriiri kartaa.
Gmailkayga igala soo xiriiri kartaa. Facebookayga sidoo kale waa Marwo Maxamed, halkaas ayay igala soo xiriiri kartaan. Waanan idiin soo dhigi doonaa linkiga xagga hoose aad iga soo heli doontaan insha Allah, halkaa iga soo heli doontaan. Waxaan idin leeyahay anigu soo diyaariyay, idinkuna soo diyaariya. Hooyo haystayicin, iska ilaali madmadowga gacmaha, iska ilaali qalalka jidhka, qallafsanaanta jidhka uma qurux badna. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo ducayn doontaan. Waad aragtaa, anu ma rabin inaan gocgoc kaga taga meesha, sababtoo ah kareemkan tayadiisa iyo tamartiisa ayaan ogahay. Waa kareem aada u wanaagsan, waana kareem aad ka heli doontaan, waana kareem idiin geli doona booska kiimikada, kiimikadana aad kaga maarmi kartaan. De waxaan idin leeyahay, yaa waxaan idin leeyahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking, waa hoyga qurxinta iyo daryeelka hablaha. Intaa ka bacdi, asxaabtayda quruxda badan leh, waxaan rabaa inaan caagii kale isagana sidoo kale soo diyaarsado. Waan buuxiyey hadda caagan, wuu dhammaystirmay insha Allah. Furkiisa ayaan ku xuli doonaa. Kii kale ayaan bilaabay, wuxuu soo baxana waan arki doonaa markaan isku wada geeyo iyo inta ku hadha. Maasha Allah, gacantaydii markaan soo mariyay durba waa aragtaan si u dhalaalayso. Dhalaalka iyo baan kugu uri, quruxdu waa lama huraan. Yaa waad aragtaan, waan soo tuujin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Fideogan baa ku arki doontaan siduu kareemku u dhaqaaqayo ama u soconayo. Waxaan idin leeyahay reer Marwo, intaan fideogan fideo xiga isugu imaanayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaana lillaah. Subscribe, like, comment, share. Subscribe, like and comment. Intaa ka bacdi, subscribe, like and comment. Fadlan subscribe.